Hoos u dhacii oo weynaa markii laga soo tago coinka Luna ayaa maanta dhacay daqiiqadooyin ee gudihiisii. Coinka OM ayaa daatay 90 iyo dhowr percentage, haddana wuxuu daatay almost 82% ayuu hoos u dhacay. Coinkaniti maanta run ahaanti wuxuu ka mid ahaa coinanka oo aada usoo daatay, inkastoo uu yahay project weyn oo ah RWA. Maxaa sababay coinkaniti in saanan loo soo daadiyo? Haddaa isla fiirino newsyada ee ugu dambeeyay, Aqalka Cad ee Mareykanka wuxuu leeyahay in keydka dahabka laga yaabo in lagu iibsado Bitcoin. So taasna waxa waaye waa good news, laakiin waxa waaye waa laga yaaba waaye oo laga yaabo in ay gadaan dahabkood sida ay ugu iibsadaan coinka Bitcoin. Taasna hadday dhacdo waa very bullish. Odaygii Michael Saylor ahaa ayaa bartiisii Twitter soo dhigay "No tariffs on orange dots." So waxuu ka wadaa tariff ma laga qaadayo haddii aad iibsanaysid coinka BTC. So berito waa maalin Isniin ah oo suuqyada wada furmayaan, marka wuxuu gadanaa coinka Bitcoin. Laakiin maalmahan oo lasoo dhaafayay waxaa la arkay in odayga mar walba uu dhaho waa iibsanaa ama sawirkan uu soo qaato in suuqa la daadiyo. Berito ma khilaafa? We will see, insha Allah. Shiinaha wuxuu ugu baaqay Mareykanka in si buuxda uu u baabi'iyo canshuuraha tariffska ah. Taasna waxa waaye waa wixii annaga aan sugi kar laanahay ilaa iyo hadda. 130 wadan ayaa hadda la gorgortamayo Mareykanka si ay u heshiisiyo ganacsi cusub oo gaaraan, sida uu sheegay Aqalka Cad. So 130 dowladooyin ayaa la gorgortamaya Donald Trump ama Mareykanka si ay u sameystaan heshiisyo cusub oo ganacsi ah, sida looga sheegay Aqalka Cad. Arrin kaloo maanta good news ah, arrintan waxa waaye Soomaaliya oo shati siisay Starlink. So taasna waxa waaye waa good news. Taasna waxa waaye hadda wadanka haddaa fiirsid, magaalooyinka oo waaweyn internet ayay leeyihiin. Tuulooyinka iyo meelaha miyiga iyo meelaha oo magaalada ka fog waxa waaye internet ma haystaan. Marka hadda waxay u suurtagelinayso Starlink in internet ay helaan. So sidoo kale waxa waaye hal abuur ayaa meesha ka dhalanayo, dhanka educationka, dhanka caafimaadka, waxyaabo badan ayaa kusoo kordhayo. Sidoo kale waxay dhalinaysaa in la wada tartamo shirkadooyin kale hadda Soomaaliya ay jiraan, in hadhow tartan la geliyo. Sidoo kale waxaa soo qoray maanta: "Soomaaliya ha noolaato, dalka iyo dadkuba ha horumaraan, iftiin iyo internet haynoo ahaato Starlink iyo wixii kasii fiican." Waxaa arkanaa Aqalka Cad wuxuu sheegay in madaxweynaha Donald Trump uusan qorsheyneynin inuu la hadlo madaxweynaha Chinaha Jinping arrinta dagaalka canshuuraha. So hadduu rabin inuu la hadlo, so taas waxa waaye wiil khalkhal ayay dhalinaysaa dadkii, waxa waaye uncertainty ayuu gelinaa, cabsi ayuu ku dhalanaa. Marka oday saas ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa aragnay dadka inay cabsadeen oo BTC xoogo yar soo laabatay. Qiimaha oo coinka layiraahdo OM ayaa daatay 80% daqiiqadooyin ee gudahiisi. Runaanta waxa waaye shumac dheer ah ayuu sameystay. Haddaa fiirna aragnaa meeshaanita ayaa laga soo celiyey, kadibna waxa waaye hal mar ayuu si fiican u daatay. 6 bilyan, 7 bilyan meelahaas, 6 bilyan ayaa ku jirtay, 1 bilyan 500 milyan ayaa la keenay. Taasna waxaa hoos u dhac weyn. Markii laga soo tago coinka Luna ayaa aragnay in maalmoyin saacadooyin gudihiisii uu ku kiiday oo sintiyaal uu ku tagay, asigoo joogay $100 iyo wax la jiro. Hadda waxaan aragnaa coinkaniti isla jidkaasiti in uu marayo. Meesha laga soo celiyay waxay ahayd $6, asigoo marayo iyo wax la jiro ayaa laga soo daadiyey, ilaa iyo waxay keeneen 43 senti halkii xab oo coinka OM. Marka maxaa sababay in arrintaniti coinka saan uu u daato? Runaantii ilaa hadda teamka waxay soo shaaciyeen ma laha. Investigation anaan sameynaynaa, intay ka dhacday, intay ka dhacday ayay dhahoyin. Marka taasna waxa waaye wax soconaya ma aha. Teamka waxaa la dhahay in Telegramka hawada ay ku cuneen. Sidoo kalena markii accidentiganet uu dhacay saacad weyn ayaa kasoo wareegtay kadib ayay soo jawaabeen oo kasoo kaceen. Ka hor waxa waaye mahadlin. Waxaa la rabaa coinka markii project wax ay ku dhac wax xun, khaasatan markii wax laga jabsado, markii coinka si fiican si xun loo daadinayo, in wixii jiro ay sheegaan dadka. Marka cabsi ayaa ka dhalatay, dad badana long u galayay, dad badan short u galayay. Kuwa longi u galaya cagaha ayaa laga garaacay, lano coinka waxa waaye sell pressure oo aan caadi ahayn ayaa ka jirtay. Inta longi iyo shortiga ayaa badnaa. So coinka si fiican ayaa loo daadiyey. Marka ilaa hadda waxaa la yaaban yahay Ma wax oo tiimka ka dambeeya oo lug ay ku leeyihiin, mise wax la jabsada waaye, mise se wax u jiraan? Tiimka way hadleen, waxay dhaheen waxa waaye anaga ma ahay dhaheen, dadaa iska gaday, investigation sameyneyna ayay dhaheen. Marka tiimka ayaa laga warsugaa. Haddaa fiirna hadda marka waxaa waaldaadii ilaa 92 ayaa la keenay, wuxuu ahaa 0.47 senti. Waxaa laga soo celiyay $6 iyo wax la jiro, waxaa la keenay 0.47 senti. Hataa wuu kasii hoos maray meeshaaniti, meel ka hooseeya ayuu gaaray. Marka maxaa ka baranaynaa cashirkanit? OM waxa maanta Twitter dhan asiga ayaa haystay, dadka dhan coinkanit ayay ka sheekeynayeen. Mantra waxa waaye waa coin RWA ah, sidoo kalena waxa waaye oo partnership yaal badan ku leh Imaaraadka, oo project weyn. Wuxuu ku jiray kaalinta hadda, wuxuu ku jiray kaalinta 112, intuu ka san garaash garooyin kale uu ka sariyay meeshaaseti. Marka waxaa dhacday si lama filaan ah hal mar in la daadiyo 80% dhulka lala jar dadka haystay. Marka waxay u egtahay wax oo insider ah tiimka oo iska iibiyeen, leeno saameyntaanit waxaa waye saacadooyin gudihiisa ama daqiiqadooyin gudihiisii badnaan projectyaasha ayaa kuma dhaco, ilaa haddii oo dee qof jeebweyne ah ama tiimka waxaa iska gaday, dadka ay saameysay ama walwal ay dhacday oo dadka iska iibiyeen. Waxaa waaye communityga qoraalkanit ayay usoo qoreen: "Bulshada Mantra, waxaan dooneynaa inaan idinka wargelino in mashruuca Mantra oo weli si buuxda oo u xoogan yahay. Waxqabadka maanta dhacay wuxuu ka dhacay iibsi degdeg ah oo aan xilkasnimo lahayn, mana la xiriiro wax dhibaato ah oo mashruuca ku saabsan. Waxaa si cad ah u sheegaynaa, tani ma ahayn mid ka timid kooxda mashruuca, waana baaraynaa arrinta. Waxaan la wadaagi doonaa faahfaahin dheeraad ah sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagal ah." Marka saacadooyin kadib in qoraalkan ay soo qoraan, runaanti waxa waaye red flag waaye. Trustiga ayaa meesha ku dhumaayo. Wixii transparency ayaa la rabay markii accident camal ay dhacdo in teamka isla markii uu response gareeyo. Sidoo kale waxaa arkayay ZachXBT wuxuu dhahay maybe waxaa laga yaabaa inuu hakin u yahay, laakiin hadda waxay badan tahay in wax uu laga dambeeya ay tahay. Trump ayaa sheegay in maalmaha Shiinaha uu ku xadgudbi jiray Mareykanka dhanka ganacsiga ayaa dhammaadeen. So waxaa over waay u dhahay, maad ka baxda waxaa lagu soo xadgudbayo. Qof ayaa short u galay ama long u galay, cagaha ayaa laga garaacay, 1,300,000 iyo wax la jiro ayuu ku khasaaray. Waxaa waye maanta waaye dadka shortiga long u galayo. Runaantii dad qaarkood way faa'iideen, dadka qaarkood waxa waaye way ku khasaareen lacag badan. So qofka camal $1 milyan ah ayuu ku khasaaray. Telegramka kusoo biir saa wax walbo news ah u heshid. Sidoo kale waxaa waaye space ayaa soo qabtay maanta. Waxaa waaye 1 saac 48 daqiiqo ayaa ku jirnay, 1,200 qofood ah ayaa tuned in ah. So mar qaarkood spaceyada ayaa soo galnaa, maalmo space ayaa soo galnaa, spaceyooyinkaasina kasoo qeyb qaado. Muuqaalkanita waxaa waaye codkanita waxaa dib ayaa u dhegeysan kartaa, play recording dheh. Waa lagu falaqiyay, dad badan ayaa ra'yigood ku darsadeen iyo xaaladda siyaasadda ay ku sugan tahay Mareykanka iyo waxyaabaha la filaysan karo. So codkaniti dhegeyso, 1 saac hal jeer ayuu soconaa, saa u faa'iidaysateed newsada ugu dambeeyey iyo wixii suuqa saameeyey. Sidoo kale waxaan arki karnaa Telegramka kusoo biir, dadka scammerska ahna iska ilaali. Suuqyada hadda arkan waxaan arkanaa coinanka dhan inay wada daadsan yihiin. Coinka oo Trump haddaa haystid indhaha ku hay. 18 bishaan waxaa coinan badan ayaa lasoo fasaxa, haddana waxaa waaye $8 ayuu maraa. So maybe waxaa laga yaabaa in saameyn uu ka yeeshto. OM waxa waaye haddana wuxuu murayaa $1 ayuu kusoo laabtay iyo 14 senti, 15 senti waxyar dhiman. Marka 0.43 ayuu gaaray meeshiis ugu hooseeyo, haddana xoogo uu soo laabtay, hal x wax la jiro ayuu sameeyey. Marka xiliyadan camal waxaa waaye waa coin aad high risk u ah. Meesha laga soo celin waxaa ujeednaa $3 iyo $6.34 in laga soo celiyo. Sidoo kale si guud waxaa waaye suuqa cabsi yar ayaa iska jirto. Ninkii Trump ahaa warcad lagama hayo maana, wax buu khaskhasooyaa. Berito arkeenaa sida uu suuqa uu ku furmaayo. Haddaa fiirno dhanka liquidationka, waxaa la gudgaray $324 milyan ah. Haddaa fiirno fear and greed, wuxuu murayaa 45 ayuu murayaa. Maanta update ayaa dhici doona 52 daqiiqa kadib, maybe waxaa laga yaabaa in uu isbedelo. Dhanka coinanka trending ah haddaa fiirino, waxaa maanta trending ahaa Mantra, 82% oo hoos u dhacay, Ondo, Copic, Ethereum, Blum, Fartcoin, Sui iyo Terra Luna Classic. Terra Luna ayay kusoo xasuustaa maadaama projectaniti Aada u daatay. Sidoo kale waxaan aragnaa Goats on Chain 63% ayuu dhaqaaqay, S21, Ocean Protocol 34, Covalent X Token 33%. Coinanka ugu visitka badnaa Ethereum, Terra Luna, Mantera, Sui, Ondo coinankaniti ayaa most visited ah. Dhanka kale haddaa fiirno BTC, BTC waxaa trendlinekan way jebisay, haddana way kusoo laabanaysaa. Berito waxaa Isniin waaye, maxaa kala saa lagu gadanaa. Maybe waxaa laga yaabaa in la daadiyo ama xoogo correction yar lasii galo, ama haddii kale meesha aan kasii dhaqaaqno haddii odayga Donald Trump ahaa oo good news uuna siiyo. Fundamentals waxa uu xogan yahay, la-aantiisna waxa waaye go'aaman lagu degdegi karo. Hadda waxaa volatility badan ayaa iska jirto, marka suuqa cagaha dhulka lagu hayo. Mar walbana waxa waaye in lacag cash ah haddii geeska ku yaalo, sida hadhow suuqa markii loo soo daadiyo aad ugu faa'iidaystid oo DCA aad u samaysid. BTC hadda waxay mareysaa 83,416. Waxaa laga soo celiyey 86,000 oo dollar ah ayaa laga soo celiyey wicktiisi. Ethereum waxaa aragnaa 1500 ayaa lagu soo celiyey iidan. So bottomka ayaa gaarnay ama waa u dhownahay at least oo hoos dhac kale lasii oo daadanin ma sheegin, laakiin meel hoose ayay joogaan coinanka dhan. Solana iyada naftirkeeda la soo celiyay xogo, 127 ayay mareysaa. Sui $2.21. Near Protocol waxay mareysaa Near $2 iyo $2 just ayay mareysaa. So coinanka dhan waxaa fursadooyin ayay bixinooyin, laakiin hal mar ayaa lagu wada degdegin oo ayaa la wada gelin. Sidoo kale waxaa dominancega dib ay ugu soo laabanaya coinka BTC. Xilligan cabsi ayaa jirto. Dadka waxa waaye waxyaabaha oo riskiga yar sidaas ay ugu doortaan, sida BTC camal riskigiisa wuu yaryahay, waxa waaye laakiin dhaqaaqiisna wuu yaryahay. So waxa waaye risk versus reward waaye. Coinanka altcoinka ah dhaqaaqood ayaa badan, laakiin BTC more xasilooni waaye oo hantidaada ayuu ku keedinaa. Sidoo kale ma ka cabsanaysa sida camal inay kugu dhacdo 80% 90% in coinkaaga hoos loogu rido. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.